Waxaa la soo rogay $300 leysin eh. Nin 15 bir shaqeeyay $300 ito ka keenaa.
Mootooyinka saa noola galay, ragaa dhaawace, ragaa dhaawace.
Urur bajaajleeyaan nahay, waa baxayna sidii oo Kenya loogu bannaan baxayo. Xafiisyadii waxaa gelaynaa baarlamaanka.
$50 liisinka hadduu ka badiyaa maba rabnaba.
Xafiiskaa kugu soo gelaynaa, madaxweynaha ugu horey, madaxtooyada kugu imaanayna. Haddii kale aan iskaga soo jeedin, madaxweyne, dhallinyartaadii waaye, waxaa wax ku taha shacabkan waaye.
Halkan oo ah iskooska Tareebiyaana ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda banaanbax ay dhigayaan bajaajleyda magaalada Muqdisho. Bajaajleyda ayaa ka cabanaya lacaga lagu soo rogay leesinka oo ay sheegeen in markii hore ay ku qaadeen $150, balse hadda la yidhi ku qaata $300, taasoo ay sheegeen inaysan awoodin. Waxay baaq u direen madaxda ugu sarreysa dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo ka dalbaday in lacagaha leesinka markii hore inta laga qaadi jiray keliya laga qaado, lacagaha dulsaarka ku ahna laga joojiyo. Bajaajleyda banaanbaxa halkani ku dhigayay ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay u adeegsadeen rasaas noolnool. Qaar ka mida darawaladii banaanbaxa dhigayay oo ay sheegeen in rasaas noolnool ay u adeegsadeen booliiska gobolka Banaadir, dhaawacyadoodana loo qaaday qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Bajaajleyda ayaa baaq u diray madaxda ugu sarreysa dalka iyo baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo sheegay in aysan raali ka ahayn lacagaha ay ka soo rogeen maamulka gobolka Banaadir.
Annaga maxaa ka caawinayaa gobolka Banaadir, gaar ahaan fiish taraafiko, subax walba dhibaato, subax walba luuq baan noola istaagayaa. Haddana xabad iyo liif aan noola wadaa. Haddaan nahay mootaaley, saa noola gala u jeediin. Haddana maxaa dowladda gobolka Banaadir ka codsanaynaa madaalax meesha inuu noo imaado oo na fiiriyo. Mootaale guddi yartaa, guddigiina waa ogolnahay inaan meel nool bixiyo.
Maxaa idinku sameeyey xilligaa banaanbixisay?
Xilliga abaabax anaga maxaa wadnay? Nabadaan rabnay inaan xal wax ku dhammayno. Xalkii waa nolol diiday, xabad iyo waxaa noola soo galay iyo liif. Mootooyinka saa noola galay, ragaa dhaawace, ragaa dhaawace, rag waryaal dhaawace. Mootaale waa la jibiyey, waryaal 20 mooto hadda waa la jibiyey, Cabdibala noola sheegtay. Marka maxaa u baahan dowladda hoose in wax naga qabato. Mootada ninka dhaawac hadda saa loo qaaday. Marka maxaa u baahanaa dowladda gobolka Banaadir inay naga soo gaarto.
Ciidamada idin xabadeeyay waa kuwa?
Waa ciidamada booliska oo wato in Calgaab wiilkiisa, Calgaab wiilkiisa in aa wato. Marka maxaa u baahan nahay dowladda inay soo gaarto.
Xaqeen yaa weyne, aniga xaqeen weynaana lasii dulmiyey. Waayo 15 biriyaa shaqeynaa, $15 canshuuraa dhiibna, raalliyaa ku noqon. Anigoo sidii ah waxaa la soo rogay $300 leysin eh. Nin 15 bir shaqeeyay $300 ito ka keenaa. Leysinka awalkii hore waxaa ku qaadi jiran $150 isku dhammaad, haddana 300 oo noqday. 15 bir nin shaqeeya 300 ito ka keenaa, adaa ku weydiiyaa. Ya waxaan kaa rabnaa, aniga waxaan ka codsaynaa dowladda Soomaaliyeed, nin kastoo xil haayo in ummaddaana dhibaatee, waa ummaddaa u dhaaratay. Maanta adiga xil ahayda, xilkaa maanteeda biri heemaysa, qabri qiyaamaa ku sugaayo. Ya Ilaahay ka baqa, ummaddaana dhibaateehay, idinkaa u dhaarateene wax u qabta. Sanadkii waa 12 bilood, 6 biloodaa ka shaqeynaa. War mootooyin kiraa wadnaa, ma tahriibnaa anag? Saa maxaa noogala fiirsaa? Yuhuud maana anag? No, Ilaahay ha laga boqo. Waddooyinkeeni iyadoo A E B naga liga aajaam ku jirnaa, waxaan qaadnaa la'anahay. Haddana $300 leysinaan u gulisan. Haddii waxaan wax laga bedeli waayo, haddii waxaan wax laga bedeli waayo, urur bajaajleeyaan nahay, waa baxayna sidii oo Kenya loogu bannaan baxayo. Xafiisyadii waxaa gelaynaa baarlamaanka. Nin kastoo hadda baarlamaan eh oo xil ku fadhiyo, ama Madaale ha ahaado ama Xashik Maxamuud ahaado, gurigaagaa kugu soo galaynaa. Adiga buruufaa samaysatay, askaraa samaysatay, waa lagu waardiyeeyaa. Aniga waxna waardiyeeyo male, laamigaasaa saarannahay. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Nin kastoo xil hayo waa dhimee, karfan cadaa lagaa galaa. Buruufkan iyo BKM-kan aa wadato ma wadeysid. No, Ilaaha laga baqo. Haddii kale ma oo xafiiskaa kugu soo galaynaa, madaxweynaha ugu horey, madaxtooyada kugu imaanayna. Haddii kale aan iskaga soo jeedin, madaxweyne, dhallinyartaadii waaye, waxaa wax ku taha shacabkan waaye, waa dadki waxaana biri ka maalin xilkan kaa bedeli lahay. Yaa waxaan kaa rabnaa in aniga wax noo qabato. Qori ma wadano, ma isqarxino, anaga qarax ku dhammaanay. Inta yariistii soo hartan intaa u gasheen hunguridoon baatiin idig.
$50 liisinka hadduu ka badiyaa maba rabnaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay Maxamed sameeya ku dhaartay inaana nus dollar siyaasi ana mana weligayna lama hadlin, dalkayga iyo dadkaygana siisa maayo lacag. Marka wixii dadkii dhahaya gadaalaa laga riixa, wallaahi bilaahi tallaahi gadaal laga riixi maaye, dhereegoo karkaraya aa gadaal ka riixaya bas. Cabashada niya waxaa ku soo aadiyey qofkii oo geerishka markuu ka soo baxa la xeraynayo.
Oo laga rabo $20 moo la liif garaaca oo baalkii cadaab loogu sugaya. Marka walaalow, waa annaga mootaale haddaan nahay, aan fadhiisanno, aan ismaqalno, dadka jidka aanu furno. Dowladduna Ilaahay hadday garanayso baahidayna ha ka jawaabdo. Waa yaabanahe.
Askarta magaalada joogtay ee taraafikada jidkaynoo taagan yihiin, waxay ku leeyihin leysinkeen, leysinka $250 ma awoodno. Jaqafkaasaan wadannaa, aan ku xamaalnaa, cidaan ku soo biiltay. Hal maalinaan shaqaynaa, maalinna waa joognaa. Leysinka haddii anaga sharci inaan qaadana waa ogolnahay, laakiin haddii $50 uyi waa qaadan karnaa leysinka. Annaga $50 waa awoodnaa, waa raadin karnaa. Haddaan doonno qofaan wacana nasiyaan leyna $50 waa ka daysa inaan ku goosan karnaa, laakiin $250 xaggeen ka keenna? Meelaan ka keenna male. $250 meelaan ka keenna male. Marka hore waa iskala dhuuman jirin, hadda waa soo bataa, meel kastay soo istaagin. $20 keen lagu leeyahay. Halahan dabkii iyo meeshaan waa soo istaagin. Bakaar bisaan dhaafi laana Banaadir xaqiiqada Bakaara geyne. Bakaar xag mu dhaafi karto, kuu taagan yihiin, gaari ay wataan. Sanca ma tegi kartid, Xamarweyne ma tegi. Xamar waaba laga go'ayba, waaba la naca. Ama leysin wado ama hawadan, waaba laga go'ayba. Leysin haddii lagaa helo wuxuu leeyahay buukeen. Buuk haddii lagaa helo wuxuu leeyahay ma canshuurn. Haddii waa canshuurin waxuu leeyahay faraja kaa jaban. Marka dowladdu waana wareeris, lacagta samnaa lagu shubtaa. Marka waxaan leenahay dad fiican Allah noo keeno, wax kaloo naga qabanaya Ilaaha naga qabto. Wallaahi banaanbaxa hadda ee meeshaan askariga qoras kala soo orday, mootoonku liif ku bilaas, sarkaalkiisna waa daba socday, kamana u celin. Hanti shacabka ay ku shaqaysaan saas loo jibinaa. Sarkaalkaa daba taaganoo daba socdaba, kaamirooyinka way wada hayaan. Ma fahantaadi? Meeshaan dhowr qof hadda lagu jijibiye, lagu dhaawacay. Marka waa Ilaahan baa u cawanaya, meel kaloo cawana ma naqaan. Maamulka gobolka Banaadir waxaan leenahay si degdeg inay nimankaan nooga qabtaan, inkastoo ayagaaba soo diray. Ayagaaba soo diray, maxaa cabasho u dirnaa? Asagaaba soo diray, saan cabasho ugu dirnaa? Horta gobolka Banaadir cabasho ma u dirayna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiinta kale ma cabasho dirsanaya? Gobolka Banaadir cabasho u dirsan mayna annaga. Asagaaba soo diray, ilaa asagaaba u sameeyey maxero inuu ooda soo diray. Marka wallahi taraafikada kale maaha. Hadda afyeenka boolitarda wuxuu dhahay mootooyinku waa in la saaraa buugaag, jees lambarkeena islahaadaan waay u dhahay. Jees lambarkaan moota Cabdibil Dardar dhuuntay ka jabta, waa la xagee laga keena jees lambar? Waa alxamata mootadii, waxeedan waa saxan yihiin. Marka askariga marka hore jidkuu taan la yidhi buug iyo jees lambarka fiiri, wuxuu kugu sameeyaa wuu kusii dhaca leh. Marka shaqadii loo sii fududiyey. Marka waxaan leenahay sharciga ma diidina annaga. Mootooyinka wax taanagsaar horta ma jiraan, laakiin mootooyin waxaa jira shil gala. Maalinka shilaa dhac sooma. Afhayeenka booliska iyagaa maaro sheegayeen in bishaan la diiwaangeeya 250 shil oo bajaaja. Mootooyinkaas dhuuntay ka jabeen, dhuuntaas wuuna ku qoran jees lambarka alxanaa maraya. Alxan hadduu mara meesha lambaraa ku qorna, xaguu ka imaha lambarka? Askari marka wuxuu ku leeyahay maadaama waxaa issaar ay yihiin, lacagna sii, waa ku sii deehaya, meel uu ku geynayo lama yaqaan.
Lagu haayo mootobajaajka lagu haayaan ka cabanaynaa. Taraafika jidkay noo taagan tahay, waxay ku leedahay leysin iyo buug keel. Leysinka iyo buuggii lacag lagu cusboonaysiiyey maba la hayaba. Hadduu dhaco ganaax, canshuur waa naga qaadaa, $15 waa naga qaadaa, $20 oo ganaaxa keenuu ku leeyahay. Mootada wuu kaa xarayna, hadduu kaa xareeyo maalin kale ay ku gaadho $40 bixiyaa lagu leeyahay. Waxaasi waxna qabta ma aha. Haye, bisha 15 beri aan ka shaqeeyaa, bisha dhan 15 beri aan ka shaqeeyaa. 15kii beri ilmahayga caanahoodii, guri kiraan deganahay, wixii dhan ma igu fillo. Meel kasta daynaa liiga leeyahay. Marka mootadii hadday hallood waxaan ku sameeya male. Shidaalkii qaaluu nagu yahay, olyadii waa qaal, wax kasta qaala waaye. Gobolka Banaadir waxaa u dirahayaa A iyo B adigaa naga dhigay. Mootooyinkii waa nagu soo badisay, mootooyinkii maada kala reebin, wax lagu shaqeeyaa la leeyahay. Mooto $15 lagu raaca, baalka lagu raacayo, ii sheeg, nus dollar ama 25 shilin lagu raacayo, maxaa ka soo baxaya? Dadkii saasay taagan yihiin. Leysin 250 lagu cusboonaysiinaya intee ku arag? Leysinka waxaa rabnaa $50 naga dhig, $50 leysinka, $50. Wasaaradda gaadiidka waa u ogollahay, $50 waa u ogollahay. Madaala minishiibiyo $15 inuu naga fargeliyaan rabnaa, $7.5 inuu nooga dhigaan rabnaa Madaale. Ma garad? Marka niyow, midda kale waxaan ku jirraa kuyi, waan ku jirraa meel kasta, checkpointi meel kasta waana la hortaagay. Inaan shaqaysanaa lama rabo.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, bartamaha magaalada Muqdisho.